Nolosha ayaa ka kooban maalin farxadeed iyo dharaaro dhiileed. Waa maalin ay waayuhu kugu madow yihiin iyo saacado sareedadaadu seerahaaga taallo. Qisadani waa mid ka mid ah kuwii ugu dareenka badnaa aan idiin soo tabinno. Waa wiil abwaan dhallinyaro ah oo hal mar iskaga gudbay nolosha qoysnimo iyo tan qalaylka kelinimo. Wixii uu qurxiyey, qaabeeyey ee uu qorsheeyey baa hal mar ka kala qubtay oo ka qabiyoobay. Xamse waa aabbe single father ah oo maanta ay ku keliyeysatay korinta curaddiisa, ahna dhaxalka qura ee uu caashaqiisii burburay kasii hayo. Rayaan oo ah jacaylka koowaad ee abwaan Xamse, ahna midhaha ay wada dhaleen isaga iyo jacaylkiisii hore ee uu wada noolaashahoodu wakhtigu diiday. Maansadani waa jaadgooni aan nooceeda hore loogu arag dareemada wax laga curiyo, sida ay noo wariyeen noona markhaati fureen dadka aqoonta u leh suugaanteennan qaniga ah. Xamse waxa uu maansada kula dardaarmayaa inantiisa yar ee ah hadiyadda qura ee Eebba uga reebay kalgacaylkiisii hanashada waaritaanka waayey. Xamse waxa uu curaddiisa uga sheekaynayaa inta aanu la dardaarmin maalmihii suubanaa iyo samankii ay hooyadeed ku wada jireen, sacaadada lamaananimo iyo suubanaanta qoys ee samaha badnayd. Daawade, ha iga hadhin aan qisadu siday u dhacday kaaga soo dhambalo maansadan dareenka badan. Curaddiisa hooyadeed ama xaaskiisii hore waxay Xamse isku barteen magaalada Burco oo ahayd deegaanka ay ku wada noolaayeen kuna soo barbaareen. Nasiibka iyo qadarkaa socdee maanta labadooda midkoodna ma joogo magaaladaas ee keliya waxaa ku nool midhihii caashaqooda iyo ilmihii maxabada ay ku wada dhaleen. Xamse waxa uu xaaskiisii hore la kulmay, sida uu maansada ku sheegayo, goor galab ah oo jawigu aada u qurux badnaa. Xamse iyo xaaskiisu waxay ahaayeen deris aan maalintaa ka hor muuqoodu isqaban. Si calafkaa ka adeegayay galabtaa cudooneyd baa sababtay isbarashadooda iyo in ay taleefanada kala qortaan. Alle ayaa wax ka waday, sheekadu u hagaagtay oo noqde lamaane aan maalin mirir iyo mar qura aan kala maarmin oo way isku soo muhdaan. Haasaawe hufnaantiisa lahaa iyo isfahan kadib waxaa yimi in ay isguursadaan oo meher qiimo badan iyo aroos qaaya lahaa u dhaco. Ehel, asxaab iyo bulshadii lagu wada farax oo sacabka loo tun, la mahadi loona duceey. Lamaanahaasi wada qaate maalmo macaan badnaa iyo jawiyo dalxiis, dalbarasho iyo dareen jacayl lahaa. Allana ku arsaaq labadoodaba boqoradan yar maansada qisada aynu ka warramayno ay ka curatay. Xamse iyo xaaskiisu waxay noqdeen lamaane tusaale u ah qoyska wanaagsan iyo reeraha nagaaday. Adduunka waxba laysuma daynayo oo geeribaaba jirta oo jiri doontee. Waxaa si deg deg ah oo gacmo kale xataa ku jireen u soo degdegay burburka lamaanihii astaanta u ahaa ubaxa caashaqa. Sida uu abwaan Xamse maansada ku sheegayo, waxa uu dalqada furay qofkii adduunka ugu jeclaa, isagoo aan weliba raalli ka ahayn, iyaduna aanay ku qanacsanayn. Maalintaa kadib muuqaalkii quruxda badnaa ee qoyskaas baa hal mar madoobaaday oo mugdi iyo gudcur maagangooyo noqotay. Waxaa mar qura iswaayey nin iyo xaaskii oo hal meel kasoo wada toosi jiray. Waxaa kala dheeraaday inan yar iyo hooyadeed oo nolol bilow ah beerka isugu qaban jiray. Waxa dumay wax kasta oo markii hore dayr adag lahaa. Rayaan hooyadeed qabyadaa dhacday kadib waxay u hayaantay xagga qurbaha oo duruufta ayaa keentay inay magaalada ku codleysay inanteedii yareed, ahna curadeedii koowaad. Xamsena waxa uu ku keliyeystay barbaarinta iyo tarbiyadeynta curaddiisa. Taas ayaa keentay in uu maansadan kula dardaarmo. Maansadan qisadaas aynu soo sheegnay kadib waxay tibaaxaysaa dardaaran guud oo uu Xamse kala dardaarmayo curaddiisa nolosha oo dhan. Si gaar ah waxa uu ugu tilmaamayaa in aanay hooyadeed cidlaynin oo ay jeceshahay, balse nolosha iyo waayaha walbahaarku ay keeneen inay ka tagto. Waa mid Ina tusinaysaa gobonimada Abwaan Xamse iyo sida weyn ee uu ugu baraarugsan yahay in aanay gabadhiisa yari ku korin cuqdad ay ka qaato maqnaanta hooyadeed. Maansadan iyo maansada dambaba waxaad si weyn ugu baran doontaa dun wanaagsanaanta shakhsiyadda inankay qisadu ku dhacday, Rayaan Yar aabaheed. Waxaan sheegayaa Abwaan Xamse iyo gobonimadiisa qofeed. Xamsow, kusoo dhawow Qiso iyo Qiiro. Waxaan doonayaa laba maaso oo intaynan Muqdisho ku kulmin aan Facebooka Aan ka arkay baraha bulshada.
Ka arkay.
Labadaa maanso dee qofku markuu akhristo uu dareemi karaa, laakiin bal hadda ujeedadii ku yimaadeen baan doonaya inaad Aad wax nooga taabatid.
in waxay nooga taataa.
Haddana labadii maanso halkan iyagoo marka hore qoraal bay ahaayeen. Iyagoo maqal.
Iyagoo muuqaalo dadkii si wanaagsan aynu gaarsiin. Horta ugu horreyn waan ku dhowahay barnaamijka Qisiya Qiiro, waanaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta badan ee aad igu soo marti qaaday barnaamijkaagan oo aan in badan kala socday meediyaha aan arkayay oo dad badanna aan ku arkay oo qisooyin qurux badan oo fiican lagaga sheekeeyey oo aada ii soo jiitay. Horta labada maasoba waxaa aniga laba maaso oo waxyaalaha aan curiyo iiga duwan oo aniga si gaara ii quseeyey bay ahaayeen. Labada maaso mid waxay ka sheekeynaysaa waa dardaaran oo waxay ka sheekeynaysaa qoys iyo nolol aan soo wada marnay, gabadh aan isjeclayn oo aan isguursanay, oo aan uga sheekeynayo inantaydii markaa inanaan isu dhalay, uga sheekeynayo xaaladiisay kusoo bilaabantay, maadaama ay hadhowto kolleyba marka ay weynaato dee su-aal iman karto arrinkii laga weydiinayo. Iyadoo gaarana aanay qusaynin cid kasta iyo aniga oo aanay labadeeda ku ekaynin cid kasta oo xaaladani maadaama ay badan tahay oo dad badan oo xaaladaasi jirto ay jirto oo caruur badan oo hooyadooda iyo abood kala tageen ay jirto, jawaab uga noqon karta iyaga laftooda oo aan isku xaaladnahay oo turjumi karta. Marka midi waa taasoo waa dardaaran, midna waa hambalyo oo waxaan ugu hambalyeynayaa arooskeedii oo aan si kedisa maalin anigoo baraha bulshada isaga dhex maraya ugu arkay, anagoon muddo is arag muddana ismaqal, aan ugu arkay status inaan markaa soo dhigtay. Dabeedna isla iyo habeenkiiba markaa waqti galaba bay ahayd, isla iyo habeenkiiba maasadani ay curatay.
Waa kadib marka.
Waa kadib. Marka labada maaso waxaa horeysa tahambalyada ah.
Tahambalyada ah.
Markii tahambalyada ay curatay, tahambalyada ay markay dhalatay ayaan ka fikiray haddaba jawaabta kale kuu taalla waxay tahay, maadaama oo la guursaday maanta inantii la guursaday, inaad inantii idinka dhexaysay aada uga waranto xaaladiinu sida isku barateen, halkay ka bilaabantay, halkay ku dambeysay. Saasay horta labada maase u kala horeeyaan. Iminkana waxaan u kala horreysiinaynaa sidii waxaa la soo wadaagay. Horta markii hore anigu iyadoo haafa baan labada maaso mid ahaana iyadoo dhamaystiran baan la wadaagay, midna iyadoo haafan dadka la wadaagay. Adiga laftaada waxaan u malaynayaa inaad ka aragtay haaf, midna haafa iyagoo dhammaystiran aad ka aragtay Shacraawi oo isna la soo wadaagay bulshada markii dambe iyagoo dhammaystiran labadii maasaba. Marka sidii uu soo kala horreysiiyey isagu ayaynu inagana u kala horreysiinaynaa, maadaama dad badan oo horeysa ay ku arkeen. Waxa uu horreysiiyey tadardaaranka ah. Tadardaaranka baan horreysiinaynaa. Waxaa la yidhahdaa maasada Indhadeeqa.
Indhadeeqa.
Oo magac sugaameed aan u bixiyey
Maansada.
Aan u bixiyey inanta, laakiin si aan ahayn magaceeda rasmiga ah. Marka labadii maaso sidii iminka waynu bilaabanaynaa say ku bilaabmeen labada maaso. Maasada Indhadeeq ayaynu gelaynaa. Waxay odhanaysaa: nolosha isdiidooyin loogu dawgalay aabbo, iga maqal dabuub kooban si aan kuu dareensiiyo dagalkiiyo ardaageenna farxaddaa ka duugowday waxa dumiyey ee laalay. Hooyadaa qalbiga deeqa wuxuu raacay dookhaygu casar dabadii oo gaaban oo waqtigaan is aragnay markaa u horreysay, iyadoo dariiqeenna maray soon dawaafayne Faadimo dukaankeeda looga diray alaab dhowra. Islaantaa ku jirta meeshana waa dukaankii ay u socotay oo markaa aan meel noo dhow ahaa isaguna oo inantuna la garanayso. Daymada markaan eegay duwatoo ishii raacday, dibnuhuna adkeyn waaye dalbashada odhaahdeeda, ku bilaabay daandaansi dumar xeeshi weeyaane, inkastoy dabuubtayda diidme kaga jawaabaysay, soo dabacday oo yeeshay dulucdii ujeedkayga. Dee waa qasab inaan markaad la hadasho dee inay horta cabaarku diidiida. Darma dhigatay laabtayda ana degay quluubteeda, daadihinayoo dhowrnay jacayl daacadnimo keentay, wax kastoo iyada daara duro oo dhib gaadhsiiya, anigana dubaaqayga damqe oo waxyeeleeya. Muddo waxaan daryeel buuxa xidhiidhkii ku wada dayro Dibidhaca ka maarayno dadab iyo aroos taagnay, dad wixiina garanayay dalka iyo qurbaa joogay, hambalyadana deeqsiiye duca maydhan soo dhiibe. Annaguna dul iyo hoosba ku dadaalay aamiinta, mahadnaqid ka dabageynay. Ruuxba ruuxa kala daawo uga dhigay dareenkiisa, dhowr jeer dalxiis aadnay, daalo maalma soo joognay. Annaguna intaan doolka ku maqnayn damaanshaadka, darmaa uurka kuu taalay daayin ku gogloo dhowrsan. Adiguna annaguna intaan doolka ku maqnaan damaashaadka, darmaa uurka kuu taalay daayin ku gogloo dhowrsan. Bilo dhowra dabadoodna timi dunida guudkeeda, magacaagii doondoonnay, kii hooyadaa doortay lagu daa ilaa maanta. Nalkii hoygu sii daaray, dariskiina wada dheehay, lagu diirsay guusheenna, lagu dayay wanaaggeenna. Waanse la isu daynayne, inagoo sidaa diiran iyo dabaqadaa joogna, waxaa timid duruuf keentay docdan kugu bannaan maanta. Inkastoon isdoonaynay hooyadaa qalbiga deeqa, waqti diidan baan yeelin inuu damacu sii waaro. Dabadeed isnidhi goorsan inta aanu duugoobin, dacad noqon jacaylkiinnu, ku dirqiya quluubtiinna inuu damo xidhiidhkiinnu. Go'aan aanu diidayno balse aan doc loo dhaafo lahayn oo ah dani keentay, qalinkii ku wada duugnay, dalqadaan ka iman maanku dibnahayga soo dhaaftay. Sheekhiina dacalkiisa daabacay waraaqdiisa, deg deg laba yidhina yidhi qaata. Markiiba waraaqdiisa deisna qorayo nagan laba noo kala dhiib. Isagoon mid quri daawan dabadda ula soo boodnay, duuduubnay oo tuurnay daaduunka caalwaaga, qofba dacal u sii kuuti, kana dhigay dabiibkiisa dubu sii jalleecuun mar. Rabbi daayin weeyaane, anigoon wax kaa daahin taariikhda duugowday, kana dadin xaqiiqdeeda, intaasaa u dooroone waxaan kuugu daray aabbo halaan kugu dardaarayo ee si aad dub ugu aydo, ha dayicin odhaahdayda, kuna dhaqan dabuubtayda. Waa dabiici koonkeenna in lamaano dookhooda isku doortay oon yeelin, dadku siduu lahaa yeela dantu kala kaxaysaaye. Mar hadduu dumoo liicay, kala daatay qoyskeennu, warkiisuna dabayl raacay, dariiq kaliyabaa oodmay, dar kale aan si awdmaynin. Oo dee in wax isfahankii iyo noloshii qoyskunbaa burburtee, dhinacyo kaloo badan baa nolosha inoo furan weli. Dar kale aan si awdmaynin hooyadaa qalbiga deeqay, inkastoy dal kala joogto kuma dayrin maankeedu. Waxaa jira dubaaqeeda dareenaan ka guuraynin ilaa daayin abidkiina ka damqada xumaantaada, daqiiqadana kaa maarmin. Ku qoroo ku hay duunka, kuna daabac laabtaada, marna inaanay doorsoomin waalidnimada doorkeedu. Anigoon dafirinoo og in dabayli kaa hayso, hooyadaa qalbiga deeqe dacalkay ka kaabaysay dabcigaaga qaabkiisa, ha yeeshee dadaalkeeda waxaa kaa daboolaysa daldalooladaadoo dhan dulmaroo ayeydaa ah, dhibna kaala diriraysa. Warkaa oo ciddii hayse gacanta ku haysay markaa inanta noqon ruux dadaalkeedu dunidoo dhan saameeyo, marna ayaan waqtigu doorin garashada damiirkaaga. Dan hadduu ku soo moodo ha ku diganin ruux liita, ugu deeq waxaad hayso, noloshana ka noqo daacad. Carabkiiyo koraydaanka tahay way isdiriiraane, kolka aad dagaal maagto degdeg yaanu kaa muuqan. Intaasina waa intii qof kastoo waalid maanta la jeclaa ilmihiisa inuu ku yidhaahdo.
Maansadan tii hore way ka dareen badan tahay, waxay ku gaadhsiinaysaa heer aada oydo ood ilmada ceshan kari weydo. Xamse haddii markii hore aada dhugatay isaga oo inantiisa la hadlaya, tanna waxa uu kula hadlayaa oo weliba tahniyad iyo hambalyo aroos u diraya jacaylkiisii aynu kasoo sheekeynay, siday isku barteen, ilmaha iskugu dhaleen, isku guursadeen, una kala tageen. Waxaan sheegayaa Xamse xaaskiisii hore Rayaan hooyadeed oo markan marwe u noqonayso wiil kale oo asaagii ah. Waa quus halka u sarreysa qofkii aad ifka iyo waxa saaran adduunka ugu jeclayd in aad aragto adiga oo aan weli nicin oo aan maanka iyo maskaxda ka saarin, isaga oo qof kale la qaybsanaya noloshii adiga kaa qabiyooday ee dhammaystirankeeda uu diiday qadarka Eebe iyo calafka lama canaantaanka ahay. Sidaynu horeba usoo sheegnay, Rayaan hooyadeed way dhooftay oo dalka way ka tagtay, qurbaha ayayna aaday. Xamsena intii aanay waddanka ka tegin bay kala dhammaadeen guur ahaan, balse qalbiga Xamse marna ma jarin gacalisadiisa, dhankiisa weli wuu ku wen yahay jacaylku. Se dhinacii kale wuxuu wadaag cusub la samaystay qof kale ama gayaan kale. Xanuun weyna oo xaaladu adag. Maasadani Waxay si weyn u sifaynaysaa gobonnimada Abwaan Xamse iyo sida habboon ee ay tahay in labada qof ee jacaylku ka dhexayn jiray haddii ay kala huleelaan ama wakhtigu isu diido inay yeelaan. Xamse isaga oo aan weli cindiga ka saarin caashaqeeda ayuu hadda maansadan tahniyadda ah, si aynu odhan karno waa tiiraanyo halkii u sarraysay, hawada u marinaya qof boqolaal meel u jira. Haddii waayuhu keenay iswaayitaankooda, Xamse kama ay yeelin inuu sida dadka qaar hiifo oo uu dhaleeceeyo qofkii uu jeclaa kadib markii uu samaystay nolol aan ahayn tiisii uu la doonayay, iyada oo ay aslanba adag tahay in qofkii aad jeclayd oo qof kale hoy la wadaagayo aada u tahniyadaysaa. Xamse waxa uu sameynayaa in uu ugu duceeyo nolol ka qurux badan toodii hore ee ka qabyooday, iyo in aan guurkan cusubi noqon mid guuldarraysta sida koodii hore. Allahayow, gobonnimo ma tahay oo gob ma yahay abwaankan da'da yar ee ficilkaa sameeyey?
Waxaynu u gelaynaa maansada hambalyada ah, hambalyada ahayd tan ka horreysay. Iyadu markaa dee qofka laba mid unbaa markuu qof uu jeclaa ama ii sheeg ama ay isqabeen ama ay kala tageen ama uu jeclaaba si caadiba u jeclaan isba guursan, marka uu arko iyadoo la guursaday, laba mid unbuu kaga falceliyaa. Wuxuu kaga falceliyaa inuu u hambalyeeyo, oo waxa weeyaan qalbigiisa iyo xaaladda rasmiga ah ee quluubtiisa markaa taabanaysa iyo damqashadiisa uu ka been sheego oo uu ku dabaqo, maadaama aanay wixii dib loo helaynin, hadal xumiyaanu kaa tegin ah, iyo inuu sidii markaa uu arkayey oo dad horena dee sugaano horena lagaga hadlay oo sidii runta ahayd oo uu hadlo oo uu dee maagtamo dee, maadaama markaa tani annaga aanay noo oolo dee ubad naga dhexeeyo, waxaa qura dariiqa qura ay furan ay ahayd inaan hambalyeeyo. Markaa hambalyadii ayaynu gelaynaa iyadana. Maansada waxay odhanaysaa maansadan kale markaa hambalyada ahi: hore waynagii caashaq laga helay wanaagiisa isu haynay ee guusha hareeraha ka wada joognay. Marka iyadii bay si tooso tani loo hadlaysaa. Markuu gaadhay heerkiisu, hor ruuxdanoo qaado, hana waa naftaydii, adna ii hibee taada, waynagii aroos haybad hanaan iyo lahaa muunad ku heshiinay ee taagnay u badheernay hawshiisa. Inanaad u tahay hooyo, anna haybta igu raacday, inagoo u heesayna ku habayna suugaanta oo nolol humaag fiican iyo horumar weyn joogna, waa kii wakhtigu heeray wixii aynu haynoo dhan hal mal kala qubeedaashay. Dabadeed hungiya ciilka adna holan usii dhooftay, aniguna hirkii muudhku hadba mawjad ila qaaday. Waxsay tahay hillaadaydu, hadafkiiyo ujeedkaygu ama dulucda hawraartu, haddii aan ku heli waayey, adiguna hareertaada ii hiilin kari weyday, gar weeyaan inaad haatan hoy kala samaysaaye. Hadiyadiyo tahniyadaada, hambalyada arooskaaga aniga u horeynaya. Hindisaha ka libin keena keennii huqdii gaadhay, haydaaradii wiiqday, hareer ee bakaa dhaafi, hanta ubad habliyo wiilal. Labadaa maaso saasay ku ekaan.
Labada maase.
Haa.
Waa laba maaso qurux badan. Maasha Allah.